Nabadoon Cali Xaaji Xuseen Gacal oo ah nabadoonka guud ee beesha Habar Nugaale iyo Doctor Xasan Cadow Shiikh isna kasoo jeeda deegaanka Biicadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa raalingelin ka bixiyey warka kasoo yeeray Xildhibaan Yuusuf Jaale oo ku matala beesha Habar Nugaale. Nabadoonkan ayaa sheegay warkan kasoo yeeray xildhibaanka inaysan la qabin beesha.
Dadka deegaanka Biicadde kasoo jeedaan nahay, dhibaatadii dhacda 2007dii inay dib noogu naqato waana dhibaysaa. Dadkaas dad walaala oo isla nool waaye, dad ehel iyo qaraabe e waaye. Waxaanaan kaa rabaa walaalkayga isii, walaalkaa waa lays yidhaahaa, laakiin in miidiya ilaa xanafla laisugu gudbiyo, maamul lagu eedeeyo oo waxau ahayd waa wax fiican ma aha. Wararkaas oo bannaanka ka dhacdhacayaan maqalnay oo miidiyaha laisugu gudbihayo, wararkaas ha la joojiyo. Dad isla dhashaan nahay, deegaanka iskula nool nahay, hal meel aan isugu nimaado, qof la arkaba waxay tabaysa ha ka hadasho. Laakiin haddii wararkii dad wax magarada loo gudbiyo, dhibaata ay ka dhacdo 2007dii oo kale inay nagu dhacdo waana dhibaysaa. Hala raalli ahaado. Waxaa ahayd nabadoonkii waxa ahayd ee tabahayo, ninkii alleyleh ee tabahayo, aan dhab isugu nimaado, yaana miidiya laga hadlin oo hoos aan isula hadalno. Halahaasaa na soo kiciyey inaan weerar badan ilaaho amba waxa ahayd sidaana ma aha. Qof waliba oo weerar loo geystana ha ka raalli ahaato, oo ugu wen yahay madaxweynaha Hirshabeelle. Inta kaleo kasoo hertay deegaanka Biicadda waa deegaan nabadahay, Ilaaha nabad nooga dhiga, inaan dib gadaal noogu naqan 2007dii aan codsaynaa.
Anigoo ah nabadoon Cali Xaaji Xuseen, nabadoonka beesha Habar Nugaale, waxaan rabaa halkan inaan ka caddayno mowqifkeena, maadaama baryahan meediyaha wax badan laysu marihayay oo warara oo ku saabsan maamul loo sameeyey degmada Biicaddo, maamulkaasoo war badan dhaliyey. Waxaan rabaa marka inaan mowqifkeena ka hadalno, aniga iyo haddii la raalli ka noqdo iyo odo kaloo ila jiro oo haddii la raalli ka noqdo. Marka anigu aan bilaabo oon ka hadlatayda, waxaa jirta horta in maamulka la dhisay oo hadda laga hadlayo oo ahay waqtigiisa 2018 bishii saddexaad 5teeda in la dhisay. Warqaddii lagu magacaabay waa tan, warqaddii lagu magacaabay waqtigaas Cali Guudlaawe wuxuu ahay madaxweyne ku-xigeen, wasiir arrimo gudana waxaa ahay Caadle. Waxaana magacaabay oo ku saxiixan warqadda gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, Axmed Faala ku qoran. Inta kalena waa ogeysiin wasiirka arrimaha gudaha waqtigaas iyo taliyayaasha ciidamada. Marka in haddii Ilaahay ku idmaayo warqad waqtigaas la magacaabay ee uu xildhibaanku gacantiisa asiga ku geeyey ee uu ku soo qaaday inuu hadda ku eedo madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiirka arrimaha gudaha waa qalad, waana arrin aan ka daba ordayno, waa arrin aan raaligelin ka bixihayno, sababtoo ah wax shaqaa kuma lahayn. Waqtigaasaa la magacaabay, intaas dibad joogay ahaayeen, dibad joognimay ku shaqayhayeen. Maanta markii waddankii xor uu noqday, shaqadooda inay qabsataan laysku afgartay, saasaa lagu meesha lagu geeyey. Marka qabiilkan dariskeena walaalaheena ahaa waxay iska bedeleen guddoomiyaha, xaqayna u leeyahay ayaga iska lahay guddoomiyaha. Ninka ugu magacawnay nimaan ahayn oo kaleetay keensadeen, ninkaana ku bedelaynahay dhaheen, saasayna ku bedeleen. Marka waxaan rabaa horta marka hore inaan ka raaligeliyo Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe madaxweynihii Hirshabeelle waaye, wax badan oo kasoo maray dhulkaas waqtiga dhibaatada ay ka dhacda, waa ninkii gogosha nabadeed dhigay ee haddii Ilaahay ku idma isu keenay beelaha ee heshiisiiyey. Anaa markhaatiga nool ah oo ka shaqeeya hawshaas, asigaana haddii Ilahay raalkana garab igu siiyey. Maanta in horteeda lagu xagxagto oo aan ka aamuso waa doqonnimo. Walaalkay mahad celin uu leeyahay, wuxuu soo maray in loo mahad celiyo uu leeyahay. Dad badan oo weliba gobolka joogo arrintaas ka wada shaqeeyo, wanaaggaas ka shaqeeyo dhan aan u mahad celinaa, asaana ugu horreey marka hore. Taas waa ka raaligelinaa, ka raalli ahaado ninkan walaala. Haddii wax qalad kale oo jiro oo uu ka tabahay Cali Guudlaawe, waxa waaye asigii madaxweynihiisa waa la xalli karaa, laakiin inuu tan usoo mara ma ahayn, wax uusan shaqo ku lahayn inuu ku eedana ma ahayn. Cali Guudlaawe marnaba arrintan shaqo kuma laha, waana ka raaligelinaynaa gafkii loo geystay. Walaalkayna ka raalli ahaado. Wasiirka arrimaha gudaha cusub hadda la magacaabana hawshan waa ka horreysa, asaguna bilaashaa loo hore loogu duubtay. Haddii dikreeto qorneed loo geeyo waa inuu dhaqan geliyo, waa ku qasban yahay. Asigana waa ka raaligelinaynaa. Waxaa kugu soo hera qabiil oo walaalahayna oo dariskeyna, waxa waaye ayagaa iskale haddii Ilaahay raalli ka noqdo guddoomiyaha, ayagaana ku qoraay, ayagaana bedeshay, ayagaana xaq u leh. Cid kula tali karta ama kala hadli karta ma jirto, waa lagu gafa, ayagana raalli ha ahaadaano. Waxaan rabaa walaalkay xildhibaanka asaa dadkii matalayay, asaa qabiilkii matalayay, asaa beeshii maaragta xildhibaan u ahay. Waxaa la rabaa inuu haddii la raalli ka noqdo oo wax xalliyo, wax dejiyaa la rabaa, inuu dadka kacsho lama rabin. Inuu haddana wuxuu asiga sameeyo oo ku eedo dadka ee uu ku ijaafeeyo xaq uma laha. Taasna haddii la raalli ka noqdo Raaligelinaan ka baxayna, isagana raalli ha ka aado, yoona dadka ku xadgudbin, yoona bulshada kicinin. Hadallo xanaf leh oo haddii la raalli ka noqdo dhibaato dhali karaa meesha laga yiri, waa ka raaligelina dhammaan ummadda dhan. Waxaana codsaynaa inaan haddii la raalli ka noqdo waqtigii hore wixii dhibaatahoo dhaca inayna soo noqon. 2007-dii waqtigaasoo xataa maaragtay gaab saan oo kale uu jiray, laakiin hadda waqtigan laba dowladaa jirto, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalkaa jirto. Wax laga faa'iidaysan kara ma ahan. Waxaan ka codsaynaa ayagana inay gaabka buuxiyaan bannaan si aan looga faa'iidaysan, inay ayaguna buuxiyaan. Intaasaan ka codsaynaa. Waa ku dheerada warkii, waa walaalkay garab fadhiyo iyo walaal kalena waa naga maqan yahay isagana oo wakiil ka nahay oo beesha saddexaad oo maaragtay ninka la yidhahdo Nabadan Guud Laawo, annagoo wakiisha codkiisaana ku hadlayna, codkaan ku hadlayna asna qabyaa ku hadlayaa. Waa bilaahi towfiiq.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.